Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo ku soo wareegay qeybaha uu ka kooban yahay xabsigaasi. Warbixinta warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weheliyey wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa marka hore soo kormeeray qaybta taliska, islamarkaana waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidankaasi. Madaxweyne Farmaajo inta kormeerka uu ku jiray waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa la tusay madaxweynaha naqshada cusub ee xarunta dhismaha. Sidoo kale waxa uu soo arkay howlaha farsamada gacanta ee ay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar ku sameeyaan gudaha xabsiga. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey howlahaasi. Sidoo kale waxaa joogay fanaaniinta Onkod. Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubtu ay gacan ka geysanayaan ama ay gacan siiyaan dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta sharciga iyo horumarinta daryeelka dadka maxaabiista ahi.
Ciidankeennan marna ciidan qaran oo difaac iyo muxuu ahaa iyo amniga dalka u taagan, haddana ka qayb qaata oo mashruuca JOCC waxaan u dirnaa mar kasta laba baabuur iyo ciidankooda oo magaalada roondada la gala booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Dhinaca kalena hawshaas ayay qabaan. Mudane madaxweyne, adigoo ah madaxweynihii dalkan, si gaar ah ummadda dhan qalbigooda u taabtay, si gaar ahna ciidamada qaranka qalbigooda gaar u taabtay. Haddaan ciidankan aadan dhaqaalaysan, sida derbiyada ayay ayaguna daxaloobayaan. Waxaanan ku kalsoonahay inaad awooddaada isugu geyn doonto, adigoo ayagu misnaa hoos bay wax igu sheegaanoo waxayna madaxweynaha annagu deyn baan ku leenahay, waa soo barbaarinay haddaanu nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Fariintaasna waxay igu codsadeen inaan ka sheego meesha, waxayna naga hilmaamin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kadib waxa uu sheegay in marka hore uu ku ammaanayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed xanaanada iyo daryeelka ay u fidiyaan caruurtii ahayd dib jirka, Soomaaliyana ay ka mid tahay xilligan wadamada Afrika ugu wanaagsan dhinaca ilaalinta xuquuqda maxaabiista marka laga hadlayo.
In ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen, horumarkaasna uu ugu horeeyo runtii xanaaneynta iyo dhowrista bini aadamnimada maxbuusta. Waa dhab, ninka maxbuuska ah dembuu soo galay, dembiga in laga jaasiiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay, haddana in la xaq dhooro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bini aadamnimo iyaduna way tahay. Marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishinno leh oo meesha dhexdeeda wax ku barta, anugu waxaan aaminsanahay Afrika inaysan ka jirin, annagoo weliba 26 sano burbursanayn inaan loo diyaarin maxaabiista Africa. Inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo, laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u idhi oo dowladihii dee la soo maray ay ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iska leh abaalkeeda iyo runtii mudnaanshaheeda taliyaha ciidanka iyo dadka la shaqeeyay oo halka fadhiya maanta.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay miisaaniyadda qaranka ku dari doonto ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay taliska iyo guud ahaan ciidanka inay sii labalaabaan shaqada adag ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Bacdamaa aad kusoo shaqayseen duruufo adag, in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay horumarka uu sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidankan ayaana waxa uu ka mid yahay afarta ciidan ee Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana waxa uu gutaa waajibaad adag oo u baahan in lagu gacansiiyo. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.